Lahayn ee aan sharafka lahayn ee aan karaamada lahayn. Waryaa, waxaad istiri malaha Daaroodka gifti haysto Ogaadeen fara badan baa America iyo meelaha jooga wax kuu soo dirayo. Waryaa, waad ku shaqaysatay intaad ku shaqaysan karta nagu shaqaysatay, intaad dhex joogi karta nagu dhex joogtay, inta aad naga dhex qaraaban karta naga dhex qaraabatay. Qorigaaga waa la soo qabtay ee dad gabar nooma dhaqno, sharaf ma dhaqno, karaamo Daarood ma dhaqno, wax inoo dhaqan oo Ilaahay uuntay maanta ma jiraan. Intaa ka badan kuma sii hayn karno. Maantana meeshii u dambaysaad ka soo baxday, meeshii ugu dambaysay maantaa lagu soo tuuray. Waxaan ku leenahay orod reerkaagii aad, qabiilkaagii aad, gurigaagii aad, waxba nama dhex yaallaan. Annagoo dan cid wax siinayna Daarood baan, wiilasha Daarood baan wax siinaynaa. Wiil dambe oo annagana soo dhex galay oo aan heebtiisa la aqoon ma qabanayno, mana ogolaanayno. Meesha wax lagu qala fiir, horgal Xuseen Oji, horgal, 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 horgal. Waryaa, Ogaadeenku qadiyad bay leeyihin. Halkaasay fadhiyaan habeenii maalin, qadiyadooday difaacanayaan, halkaasay Daarood ka istaagin, danahooda iyo siyaasadoodii bay haystaan. Midgaan yaho midgaan ku dhalay ee habeen iyo maalin dawarsanayo ee tuugsanayo. Waryaa fiiri, 56 video waa liisoo diray adiga ah. Waryaa, sidii naagihii Bristol dhilooyinka ahaa baad waryaa libaax ku siigeynaysaa, libaax, libaax baad ku siigeynaysaa, diyaarad baad ku siigeynaysaa. Nacallaa ku dhalay, maxay tahay? Ma nin Daarood ahaa diyaarad ku siigey? War ma nin Daarood ahaa waryaa libaax inta loo soo diray ku siigey? Waryaa, jirkaagii baad ka ganacsanaysaa, prostitute baad tahay. Fiiri, waa prostitute baad tahay, xun oo qurmoon baad tahay. Waryaa, magaca ha naga ceebayn, Daarood Ismaaciilna ha aflagaadayn. Daaroodna ma tihid. Daarood waa dad gob ah, sharaf leh, karaamo leh. Maantaana soo afjarnay. Fiiri, qolka wuxuu maraya 500, waxaan ka qaaday 300, 529. I am celebrity markaan kuleeyahay saas ugu magacayga Maxamed Cali, wejigaan yaan kaaga qoraya. Nacallaa ku dhalay, prostitute baa tahay dawarsanayso habeen iyo maalin taagan. Waryaa, qofka aan wax ku siin wad caydaa. 140 buu sii maraya. Halkaa gaarsii haddaan raga tahay, halkaa gaarsii dadka. Marka hadalkaaga inay waxaa la rabaa ummaddu ay qaadato. Waa nin raga haddaan mucaarad lahayn, nin raga ma tiid. Dadkan meesha wax kusoo qoraya oo aad wadato oo xirtaada ah waa dadaan ciilay, waa dadaan bahdilay, waa dadaan sharaftooda iyo karaamadooda ku ciyaaray, waa dad hadalkayga inay dhegaystaan habeen iyo maalin u taagan. Maxaad maanta marka meesha bulshada la hor fadhidaa? Xuseen, Xuseen, Xuseen Shaqaalow, maxaad bulshada maanta la hor imaanaysaa? Qorigaagana waan haynaa. Hadda kabacdi meega haddaa kusoo noqotane, fideoyadii baan kuu daarayaa, eedooyinka oo hadlayo iyo adigoo libaax ku siigeynayaan kuu daarayaa. War cimriga aad joogtid maanta 50 jir baa tahay, 50 sano adoo jiraad maanta halkaa kursi usoo dhigatay inaad dawrsato, jeer baad usoo dhigatay inaad war dhaqan Daarood baa dhaqankani ma dhaqan Daarood baa? Waryaa, ma meeg baad qaadataa? Meeg ma qaadatid, bur baad ismarisaa, halkaasaa soo fadhiisataa, dadkaad qabiiladooda ku qabsataa, dadkaad caydaa, kaad wax ku siin waad caayaysaa, kii wax ku siin waad amaanaysaa. Waryaa, cheap labor baad tahay. Dhaqan Daarood, nin Daaroodna intaa dignitigiisa iyo sharafkiisa intaa ma gaari karo. Daaroodku waa dad gob ah, qab leh, qabkaagi ah. Waryaa, waryaa, ma nin ogaada inaad halkaa soo fadhiista habeen iyo maalin halkaa soo fadhiistaa dawarsanayo? Imsaa baaga muddo ogaada inaad joogto Nairobi kuwa joogan xataa, bal kuwaa Nairobi jooga ma aragta habeen iyo maalin dawarsanayo? Carkeen waa kaas 200 oo ogaadeen halkaa ku jirta ma jiraan, ma imaanayaan. Daaroodnimada noocaasa la dhahaa, daaroodnimada lagu sheegayo waa noocaa. Daaroodnimadu ma aha noocan aad ku dawarsanayso sheeqaal iyo sheeqaal ku dhalay ee ooyaya habeen iyo maalin ee dadka caayayo ee dawarsanayo. Oromaa tahay, Oromo qaalati baa tahay. Fiir halkan lagu soo qoraya, fiir, waa qaalati, qaalati baa tahay. Fiir inaad maxaad marka ummad hor la hor istaagi kartaa? Waryaa, nin halkaa ka baxay oo dowladii casuuntay oo madax ahoo diyaarad halkaa ka raacay, Xamar ka degay oo aeroboorka VIP da barta Xamse uu kasoo degay, Xasan Sheekh Maxamed kasoo degay, oo hoteelka ugu qaalisan magaalada degay oo ku raaxaystay oo magaalada marba madax la kulmayey oo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo danaha Daarood u tegay oo masaalixda Daarood u tegay oo masaalixda qabiilkiisa u tegay oo siyaasadda Soomaaliya u tegay baad inaad aflagaadaysan rabtaa adiga iyo kuwa xunoo jiibiyad wadato. Waryaa Sheeqaalow, Sheeqaalow, nin Ogaadeen Nairobi fadhiya iyagoo baagamuudo oo shaqayn, waxa aad isu quurta isu quuraya ma jirto. War orod shaqa taga, maqaaxiyaha aad laba biyaato noqo, maqaaxiyaha aad, dawarsigaan jooji. Habeen iyo maal heblaayaad cayday. Fiiri, waa ka wasusaya inaa heblaayo soo qaado. Hebel baad cayday, waa ka wasusaya. Midgaan yahow midgaan.
Gal muudka, gal, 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 iska gal muudka, muudka gal.
Haatan baan gaarsiiya.
Gal. Hooyada iyo 500 ba wase muudka gal.
Nacala abaa.
2000 oo qof baana daawatee, maxaad ka hadlaysid? 500 ee caatada iyo waxan hooyada iyo fiyuuskaba was. 2000 oo qof baana daawata annagoo halkaa fadhina. Muudka gal. Horgalnimaad ka hadlaysaa adigoo horgal ah. Maxamed Cali waa horgal, waa qosolka fiiriya sida loo neceb yaa idin tusaya. Ii kaadi.